Mahadsantiin Radio Dalsan. Khasaaraha maanta ka dhacay howlgalladii ay sameeyeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 20aad iyo guutada saddexaad iyo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo daraawiishta waxay ku howlgaleen tuulooyin fara badan, ay kamid tahay Waramooy, ay kamid tahay meel la yidhaahdo Buuro Barwaaqo, ay kamid tahay Muryaale. Dhulkaas ay ka howlgaleen. Howlgalkii bacsiga iyo cadowga khawaarijta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysay baacsanayeen, waxaa dhacday miinay ugu aaseen oo dhaqarqabayaasha ay ku aaseen oo dhibaataysay ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed. Gaarihi ay lahaayeen ay hareeshay, waxaa ku shahiiday lix askari, waxaana ku dhaawacantay afar askari.
Waa gartay. Marka howlgalkii ma joogsaday mise wuu sii socdaa?
Ma joogsanin, mana joogsan doono insha Allah. Howlgalka wuu sii soconayaa ilaa dadkaas ummadda Soomaaliyeed ay xornimo ugu noolaadaan. Inta shahiidana Ilaahay janna ugu baryaynaa, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen Ilaahay ha ku caafiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha noo caafiyo. Cadowgaasna insha Allahu ma la jooji doono howlgalka, wuuna socon doonaa ilaa laga guul gaaro. Meydkooda iyo waxyaabihii ka dhintayna oo aan dhihi karno dhalinyaradii lasoo qaldayna waxay la egyihiin 11 qofood oo dhimasho ah iyo 12 qofood oo dhaawac.
Waa gartay guddoomiye, dad badan baa isweydiinaya maxaa degmada Balcad amni darrada ee u horseeda, maxayse inta badan shabaabku ay ugu nugushahay oo inta ay soo galaan mararka qaar ay qabsadaan. Dhacdadii ugu dambeysay aan la soconno maanto ay ugu dambeysay qarax lix askari ay kaaga geeriyoodeen uu ka dhacay. Maxaa ugu wacan amni darrada ee degmadaada?
Waa mahadsan tahay. Horta meesha hadda wax ka dhaceen ma aha xarunta degmada ma aha, laakiin waa meel kamid a degmada Balcad ee cadowga in muddaa ku dhawaad 4 sano ay gacantooda ku jirtay. Ciidamadii markay iskaashteen ee howlgalladii la bilaaban, hadda waa dareemi kartaa cadowga tabartiisa inuu kusoo aruuro qaraxa. Laakiin Balcad waxyaabaha ay mar wakti walba u weeraraan waa meel istaraatiijiya halbowlo u ah goboladii waqooyi iyo magaalada Muqdisho ama bartamaha Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho waxa u halbowlo, waana degmo muhiim u ah in ay gacantooda gasho. Laakiin soo majeystayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta iyo booliiska Hirshabeelle oo gacan weyn ka qaatay howlgallada socdo, waxaana rajeynaynaa insha Allahu soo naqnaqashadooda waxay keentay in ayaga la baacsado loogana daba taga meelaha ay ku dhuumanayaan. Waana qaban doonaa insha Allahu, waana lay doonaa, waana soo afjari doonaa waqtigaana dheeraynin insha Allahu. Deegaanadan Balcad, mandiqada Balcad amba degmada Balcad, intay tuulo kamida joogaan insha Allahu dagaalkeena iyo howlgalkeena joogsamaayo.
Laakiin howlgallada degmada Balcad iyo hareeraheeda muddo badan bay qaateen. Ciidamadii xoogga dalka cutubyo badan oo ka midana way degan yihiin degmada iyo hareeraheeda. Marka ma moodaa habac dhinaca amniga ah oo aan laga guul gaari karin inuu degmada kusoo noqnoqonayo?
Waa mahadsan tahay. Ma jiro wax habac la yidhahdo, ma jiro. Maxaa yeelay degmada Balcad ma aha sida degmooyinka Xamar ma aha oo 4 kilomitr. Degmada waxay ka kooban tahay 200 oo kilomitr oo isku weeraadka waayo afarteeda gees ah. Marka 200 oo kilomitr waa ognahay sida amnigeeda in lagu suga ay xaqiiq u tahay. Xarna marka annaga habac ma jiro, wakti walbana xaalad walbana waktigeeda ay dhaqaaqdaa. Hadda howlgalka waa loo wada midaysan yahay, wixii military ahaa iyo wixii boliis ahaa iyo wixii daraawiish ahaa iyo wixii maamul ahaa iyo dadka shacabka way isgarabsadeen. Waxa keliya la sugaayay ee loo aamusnayna waxay ahayd in fasax laga helo dowladda dhexe iyo nidaamka howlgallada. Howshaasna waxaa shaqada iskale saraakiisha oo igala jooga abaaduulka qaybta 27aad ee ku qoran aagaga Hirshabeelle. Insha Allah wuuna sii socon doonaa, laakiin degmada Balcad habacsanaan amni kama jirto, habacsanaan amnina dowladda xaggeeda kama jirto. Maxaa yeelay waxa lala dirirayana waa cadow argagixiso ah oo ummadda Soomaaliyeed inay gumaadaan ay dhibaateeyaan usoo jeedo, dowlado caalamiyana ay la dirirayaan. Marka ma aha walax Balcad keliya ku kooban. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ka shaqeeya hay-adaha amnigana waxay diyaar u yihiin inay wakti walba ay garab istaagaan shacabkooda una dhimiriyaan, cadowgana ay ka dulqaadaan.
Waayahay, laakiin habac hadduusan jirin maxaa fududeeya in Balcad weerarada shabaabku ay ku bataan oo ay yimaadaan xarumihii maamulka qabsadaan? Waa tii mar dhow ay qabsadeen oo maxaabiis ay ka deeyeen degmada gudaheeda. Marka habac hadduusan jirin maxaa taa fududeeya?
Waa mahadsan tahay. Hortii Balcad meel ay ka qabsadeen shabaab ay maxaabiis ka deeyeen ma jirto. Ah ku soxo, shabaab way soo weeraraan oo meel walbayna weeraraan. Haddii weerar dhaco ee tuulo kamida Balcad weerar ka dhaco, ma aha in Balcad habacka amni ka jiro. Maxaa yeele waxa lala diriraayo waa dad Dhalinyaro ah oo la qalday oo laga dhaadhiciyey inay jihaad ku jiraan, oo laga dhaadhiciyey inay dadka xoolahooda xalaal u yihiin, oo laga dhaadhiciyey inay ummadda dhibaateeyaan. Waxyaabaha marka annaga aana naga suuraabin waxaa kamid ah inaa dhalinyaradaas inaan layna nagama suuraawdo, laakiin inaan caqli celino intay karaankayna kii diidana la iska dhiciyo. Marka haddii habac amni uu jiro oo adiga ogtahay, waxaa laga rabaa in adiga soo cadayso meesha uu ka jiro.
Caawa aad ila hadlayso degmada qeybo ka mida bandow baa saaran sida wararku ay nagu soo gaarayaan, ma dhaba?
Bandow haddii la saarana waa xaalad amni, maxaa yeelay meel ciidan joogo oo howlgal ka socdo oo dhibaato ka socoto waxaa bandow loo saaraya waxa waaye in amniga shacabka la sugo. Maxaa yeelay shacabka hadduu isu socdo oo xaafadihii iyo tuulooyinkii iyo magaalooyinkii isu socodka uu jiro, baabuurka kugu socdo ma baabuur cadawaa, qofka socdo ma qof cadawaa, si ayna shacabkeena dhibaato u gaarin. Sidaas awgeeda bandowga loo saaray, waana saarnaa doonaa inta howlgalka socdo insha Allah.
Waa mahadsantahay guddoomiye, aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin Radio Dalsan. Khasaaraha maanta ka dhacay howlgaladii ay sameeyeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 20aad iyo guutada saddexaad iyo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo daraawiishta, waxay ku howlgaleen tuulooyin fara badan. Ay kamid tahay Waramooy, ay kamid tahay meel la yidhaahdo Buuro Barwaaqo, ay kamid tahay Muryaale. Dhulkaas ay ka howlgaleen. Howlgalkii bacsiga iyo cadowga khawaarijta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysay baacsanayeen, waxaa dhacday miinay ugu aaseen oo dhagarqabayaasha ay ku aaseen oo dhibaataysay ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed. Gaarihi ay lahaayeen ay haleeshay, waxaa ku shahiiday lix askari, waxaana ku dhaawacantay afar askari.
Waa gartay. Marka howlgalkii ma joogsaday mise wuu sii socdaa?
Ma joogsanin, mana joogsan doono insha Allah. Howlgalka wuu sii soconayaa ilaa dadkaas ummadda Soomaaliyeed ay xornimo ugu noolaadaan. Inta shahiidana Ilaahay janna ugu baryaynaa, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen Ilaahay ha ku caafiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha noo caafiyo. Cadowgaasna insha Allahu ma la jooji doono howlgalka, wuuna socon doonaa ilaa laga guul gaaro. Meydkooda iyo waxyaabihii ka dhintayna oo aan dhihi karno dhalinyaradii lasoo qaldayna waxay la egyihiin 11 qofood oo dhimasho ah iyo 12 qofood oo dhaawac.
Waa gartay guddoomiye, dad badan baa isweydiinaya maxaa degmada Balcad amni darrada ee u horseeda, maxayse inta badan shabaabku ay ugu nugushahay oo inta ay soo galaan mararka qaar ay qabsadaan. Dhacdadii ugu dambeysay aan la soconno maanto ay ugu dambeysay qarax lix askari ay kaaga geeriyoodeen uu ka dhacay. Maxaa ugu wacan amni darrada ee degmadaada?
Waa mahadsan tahay. Horta meesha hadda wax ka dhaceen ma aha xarunta degmada ma aha, laakiin waa meel kamid a degmada Balcad ee cadowga in muddaa ku dhawaad 4 sano ay gacantooda ku jirtay. Ciidamadii markay iskaashteen ee howlgalladii la bilaaban, hadda waa dareemi kartaa cadowga tabartiisa inuu kusoo aruuro qaraxa. Laakiin Balcad waxyaabaha ay mar wakti walba u weeraraan waa meel istaraatiijiya halbowlo u ah goboladii waqooyi iyo magaalada Muqdisho ama bartamaha Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho waxa u halbowlo, waana degmo muhiim u ah in ay gacantooda gasho. Laakiin soo majeystayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta iyo booliiska Hirshabeelle oo gacan weyn ka qaatay howlgallada socdo, waxaana rajeynaynaa insha Allahu soo naqnaqashadooda waxay keentay in ayaga la baacsado loogana daba taga meelaha ay ku dhuumanayaan. Waana qaban doonaa insha Allahu, waana lay doonaa, waana soo afjari doonaa waqti aana dheeraynin insha Allahu. Deegaanadan Balcad, mandiqada Balcad amba degmada Balcad intay tuulo kamida joogaan insha Allahu dagaalkeena iyo howlgalkeena joogsamaayo.
Laakiin howlgallada degmada Balcad iyo hareeraheeda muddo badan bay qaateen. Ciidamadii xoogga dalka cutubyo badan oo ka midana way degan yihiin degmada iyo hareeraheeda. Marka ma moodaa habac dhinaca amniga ah oo aan laga guul gaari karin inuu degmada kusoo noqnoqonayo?
Waa mahadsan tahay. Ma jiro wax habac la yidhahdo, ma jiro. Maxaa yeelay degmada Balcad ma aha sida degmooyinka Xamar ma aha oo 4 kilomitr. Degmada waxay ka kooban tahay 200 oo kilomitr oo isku weeraadka waayo afarteeda gees ah. Marka 200 oo kilomitr waa ognahay sida amnigeeda in lagu suga ay xaqiiq u tahay. Xarna marka annaga habac ma jiro, wakti walbana xaalad walbana waktigeeda ay dhaqaaqdaa. Hadda howlgalka waa loo wada midaysan yahay, wixii military ahaa iyo wixii boliis ahaa iyo wixii daraawiish ahaa iyo wixii maamul ahaa iyo dadka shacabku way isgarabsadeen. Waxa keliya la sugaayay ee loo aamusnayna waxay ahayd in fasax laga helo dowladda dhexe iyo nidaamka howlgallada. Hawshaasna waxaa shaqada iskale saraakiisha oo igala jooga abaaduulka qaybta 27aad ee ku qoran aagaga Hirshabeelle. Insha Allah wuuna sii socon doonaa, laakiin Degmada Balcad habacsanaan amni kama jirto, habacsanaan amnina dowladda xaggeeda kama jirto. Maxaa yeelay waxa lala dirirayana waa cadow argagixiso ah oo ummadda Soomaaliyeed inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan usoo jeedo, dowlado caalamiyana ay la dirirayaan. Marka ma aha walax Balcad keliya ku kooban. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ka shaqeeya hay-adaha amnigane waxay diyaar u yihiin inay waqti walba ay garab istaagaan shacabkooda una dhimiriyaan, cadowgan ay ka dulqaadaan.
Waayahay, laakiin habac hadduusan jirin, maxaa fududeeya in Balcad weerarada Shabaabku ay ku bataan oo ay yimaadaan xarumihii maamulka qabsadaan? Waa tii mar dhow ay qabsadeen oo maxaabiis ay ka deeyeen degmada gudaheeda. Marka habac hadduusan jirin, maxaa taa fududeeya?
Waa mahadsan tahay. Hortii Balcad meel ay ka qabsadeen Shabaab ay maxaabiis ka deeyeen ma jirto. A ku soxo, Shabaab way soo weeraraan oo meel walbayna weeraraan. Haddii weerar dhaco ee tuulo kamida Balcad weerar ka dhaco, ma aha in Balcad habacka amni ka jiro. Maxaa yeele waxa lala diriraayo waa dad dhalinyaro ah oo la qalday oo laga dhaadhiciyey inay jihaad ku jiraan, oo laga dhaadhiciyey inay dadka xoolahooda xalaal u yihiin, oo laga dhaadhiciyey inay ummadda dhibaateeyaan. Waxyaabaha marka annaga aana naga suuraabin waxaa kamid a inaa dhalinyaradaas inaan layna nagama suuraawdo, laakiin inaan caqli celino intay karaankayna kii diidana la iska dhiciyo. Marka haddii habac amni uu jiro oo adiga ogtahay, waxaa laga rabaa in adiga soo cadayso meesha uu ka jiro.
Caawa aad ila hadlayso, degmada qeybo ka mida bandow baa saaran sida wararku ay nagu soo gaarayaan, ma dhaba ah?
Bandow haddii la saarana waa xaalad amni. Maxaa yeelay meel ciidan joogo oo howlgal ka socdo oo dhibaato ka socoto, waxaa bandow loo saaraya waxa waaye in amniga shacabka la sugo. Maxaa yeelay shacabka hadduu isu socdo oo xaafadihii iyo tuulooyinkii iyo magaalooyinkii isu socodka u jiro, baabuurka kugu socdo ma baabuur cadawaa, qofka socdo ma qof cadawaa, si ayna shacabkeena dhibaato u gaarin. Sidaas awgeeda bandowga loo saaray, waana saarnaa doonaa inta howlgalka socdo insha Allah.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, aada waa mahadsan tahay.